Mar hadduu Catoosh gaaban yaho, dagaalba garanaynin, gabdhahan uu ka xishoonayo, gooska jibinaynin, habar kasta inay garuun u soo qaadato waa waxaan garan waaye oo maskiinka maxay ku galayaan waaban garan waaye. Catoosh
Waa Baafo, waa iwaalusa adibaa saanii galoy.
Marmar le waaye Catoosh.
Soo dhowo abwaan. Horta dad badan Abwaan Baafo, Baafo oo keliya kasaay, magacaadu saddexan u sheeg.
Abwaan Abuukar Xasan Baafo.
Abwaan Abuukar Xasan Baafo, waxaa jirtay sheekooyin aad u caan baxay. Maane iyo Muriidi, maxaa ka xasuustaa?
Ii sheeg sidee wax u dhaceen. Markaasuu dhaa si aad rabtid man kuu sheegaa, marka ma si Ilaahay ila ogyaas dhaha war siduu Ilaahay kula ogyaa u sheeganaya. Abwaanka ila sameeyeen waxaa la dhahaa Abwaan Xayir Cali Roble. Durdur Meediina waan keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Mana xasuusi kartaa sheekadaas?
Haa, marka wuxuu dhahaa mininka Muriida anoo joogo maana ay imaato. Yaa imaaha?
Maano.
Maano adna intay joogi?
Mininka Muriidi.
Guriga Muriidi. Maana albaabka soo garaacda, Muriida ka fur waay, ana aan ka furo, yaa ka furaa?
Muriidi.
Ani anaa ka furaa. Maano burjika ashidata, yaa shidaa?
Maano.
Maxay shidee?
Burjiko.
Maano kob a soo tuurto, yaa soo tuura?
Maano.
Maxay soo tuure?
Kab.
Kiyee ku soo tuure?
Muriidi.
Muriidi kal a qaato, yaa kal qaadaa?
Muriidi.
Yaa su qaadaa?
Maano.
Maxaas qaadaa?
Kal.
Khataraaba taabe.
Markaas caabay waa arkaysaan Abwaan Baafa ila joogo. Abwaankan sheekooyin badan oo caanbaxay uu sameeyey, inta badan media wuu ku jiray, laakiin dadka qaar magaciisa ahaayeen
iyo codkiisa yaqaaniin. Ku xirnow channelka Balanbaalis camal oo kale. Ha, hadda waxaan leenahay ku xirnow channelka Durdur Media.
Marka abwaane, maanta Durduraa dhex fadhisaa. Marar badan oo aa kasoo muuqan doontaa.
Insha Allah.
Abwaan Soomaaliyeedaa tahay. Shacabkaa kuu baa ma la dhihi karo?
Anna shacabka waa u baahnahay bardo. Shacab keligiis ima baahna. Sheekooyinkaygu way badan yihiin. Sida hadda i weydiis, Maana Muriidi ka mid ah. Tii oo Abwaan Dhiirana ka mid ah.
Abwaan Dhiiranaya adiga sheeka aa samey
aan sameynay. Gabadhaan ka doontay, marka wuxuu dhahay horta waa yahay gabadha aan ku siiya ama aan ku diido muxume, horta sigaarka ma cabtaa? Markaas waxaan ku yidhi sigaarka markaan qaadka cunayo. Wuu naxay, wuxuu dhahay oo qaadna ma cuntaa? Markaasaan ku yidhi qaadka waaba ku waalnahay, sida isbaaran shaqo bilaaba qaadka waa ku waalnahay. Markaas oo isbaarana ma joogtaa uu dhahay. Hadda waa ninaan gabar ka doonahay. Sida xabsiga leega soo dayay isbaarana meel kale maada oo xabsina ma gasho uu dhahay. Oday aad u kibir badanaan gabar ka doontaa eri, markuu ii diiday afar xab madaxa u dhiftay. Odaygu maxaa soo jiray oo waaba dishay baa iqra waa ku siiyey.
Abwaane, taalantigan dadka inta badan dad aa soo saarta ma jira?
Haa, waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cismaan Dheeman oo gabadha oo aad ku xiisayso oo maalmahan markaa wado odageeda Fartuun Balbalaarka. Aniga waaba fahmi waay Fartuun Balbalaarka. Catoosh ma kugu darnaa walaale?
Waan waa iwaalusa.
Maxaa ka waaloya?
Adi maasaadii galoy.
Carabta waxay dhahdaa Catoosh waman axaba.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Shay-an akthara dikro. Ruuxa markuu sheegiisa badiyo sheeg, markaa maanta dhugdho niyo kursi hasaane kursi saan u subsan oo macnaheed anaa kursi jecel. Marka gabadhan markay Catoosh Catoosh badis, waxaan u maleeyaa xoogaa inuu jecel ku baday. Waxaana la ii sheegay saaxiib inaa mar dhow aroos rabtee, arooska hore waa iga qarisa Catoosh.
Abwaana, arooskan gabay iyo geeraar iyo hees inta waa inaan u diyaariso.
Khasab waaye. Isbuuca soo socdo naqanaha si la ii sheegay.
Waa lagu soo waca.
Waa isoo wacaysaa, arooskana waan ka heesi doonaa. Gabdho walaalkii waaye, mar aad dagaal u imaateen xafiiska dhexdiisa, maroo meediya idinkaa faka waaye, ninkaa maskiin waaye, waa nin baari waa walaalkiin, xishooda. Intaan kabacdi waa kasoo daraysana, annagaa dagaalamayna marka. Annaga waa dagaalamaynaa, cir iyo dhul aan idinka soo weerari doona haddaad dhaafi weysiin.
Abwaana, dadaa waxay aaminsan ani inaa muslin dhib ah, inaa kibiro ah, maxaa kale?
Maya, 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 Catoosh qof muslinaa tahay, afkaaga iyo gacantaada waa laga nabadgalaa, afkiina gacantiina laga nabadgalaa. Ninkan haddaad nabadgeli weysin, annagaa dagaalamayno.
Saaqada meel xun ha ka raadinna.
Meel xuna ka raadinahaa.
Abwaan Baafo, dad badan aan ku taageerso horta.
Maasha Allah.
Oo sheekooyinkaada aad u jecel. Sheekadii Maane iyo Muriidi, sheekada sigaarka ma cabta.
Sigaarka markaan qaadka cunayo.
Qaadda ma cuntaa?
Qaadka oo sida isbaarada shaqaan u bilaaba, qaadka waa ku waalna ani.
Isbaarana ma joogta?
Sida xabsi laga soo dayay isbaarada maan meel kale ma aado.
Oo xabsi maagasha.
Ha, oday aad u kibir badan aan xafiiskiis ku booqd, markuu waraysi ii diidan afar xabadaha uga dhiftay.
Waale besiga dhe waa buwira, heesa badanaa samaysay.
Sax.
Maxaa ka jira horta warkaas?
Heeso badan waa suubiyey. Waxaa ka mid ah hees uu qaado Maxamed Shibis oo la yidhaha hees jacayl oo aad iyo dadku ula dhaceen oo la yidhaha Cilad Caashaqa la yidhaha.
Ay, ma nagu tuuri kartaa?
Ha, inuu caashaq cudud iyo awood leeyahay, misna uu cajiib yahay, ciladiisu badan tahay, dharaar cadnana cadeey, Marwa Marwa cudurkugu habsada, marna caafimaad adiga ku ciidanshee, farxad farxad kugu casuume.
Baafo waana waalooysa, codkaada caadi maaha.
Yaa ku gaaray? Axsanta, axsanta. Waa loo soo dhabagalay.
Fanaankii oo heesaya ku malay.
Fanaanka waxaa igu malays ku sheegay fanaankaas markaan heesta uu laxanka u sameeyey meesheedu dhigay.
Yarey ma lagu haayaan adaa samaysa?
Anaa suubi miraa iska lahaa, Alcasal laxanku iska lahaa, ma fahatay? Yaaba yaabay, maxaan ka yaaba aniga kula yaabay, Catooshaa yaabay kula ya.
Waagar.
Waxaan waa la subinaa. Hees kaleeto waxaan jirto oo aan sameeyey oo Nadar Cilmi ay qaado. Nadar Cilmi waa taqaano?
Si fiican.
Nadar ay qaado jirto oo waxaa la dhahaa Yaan Leeyu Kaa Sawirin.
Magaceeda? Yaa kaa sawirin.
Yaan Leeyu Kaa Sawirin. Waxay ka bilaabaysaa, waxay leedahay waxaadan kolley ogey, waxaadan kolley ogey siday kurba iigu tahay, kistaad ila taagan tahay, kaaganan isyasayninoo, waryan laygu kaa sawirin, waryaan laygu kaa sawirin, waryaan laygu kaa sawirin.
Abwaana Basigada waa buwira.
Heesta laxankeeda waxaa iska lahay Nuurudiin Axmed Imaan saaxiibkay. Nadar Cilmi ayaa qaada, codkeeda wanaagsan. Heeso badan aan suubiyaa jirto, Hodan Afrikaas aan suubiyo oo Mas-uul la yidhaaha jirto. Alcasal xaaskiisa Mari Abuu hees aan suubiyaa jirto oo la yidhaaho Waa Kawaka, oo ay dhehaysaa jacayl baa igu tunto, runtii igu tacadi, ataag baan u waayo waayo, adna hayga tegino, ila tiiri dhankaaga, ila tiiri cashaqa.
Abwaanka Heesii uu sameeyey xataa waa xifdisan yahay.
Maxaa xifdisan? Anaa iskale maxaa?
Maskaxdiisa xaadir waayo, waa la waalay dadka dhow.
Dadka la waalayaa. Durdur Meediina insha Allahu tacaala waa sidaa umad.
Abwaana, Dadaa waxay aaminsan Durdur Media inay dadka ka waasho. Dadaa waxay aaminsan inaa anaga dadka waal. Maxaa leedahay?
Durdur Media waa YouTube.
Hadda ma ku waalna anaga?
Maya, may waan anaa idin waale, waana iswaali doonaa, anaaba diyaar waa in la iwaalo. Catosh, Durdur Media waa janaalka kaliya ee laba muuqaal, saddex muuqaal 24-ka saac la soo geliyo. Waa dad shaqadooda diyaar waa inay mar walba shaqaystaan. Aniga inay dad dhibaanna uma arko.
Si fiican.
Waa aniga janaal aan ka helo oo maalintii haddaana fiirsan saddex mar, afar mar aan kala socdo xaaladda waddanka jirto.
Hadda caawa muuqaalka marka la dhigay dadaa kusoo wici dooda, Abwaan Baafo waa leedahay.
Ha, may markay isoo wacaan waa u sheegaa janaalkaygana, waa u sheegaa janaalkayga waa Baafayaro, Baafayare oo small ah, Baafo Yare bes waay oo small ah.
Marka Hala soo dhaweeyo.
waa igala soo xiriiri karaan. Asxaabtaadana kulley waxaa dhihi lahayd oo kula dardaarmeed adaa og.
Abwaanka la soo dhaweeyey, janaalkiisana subscribe baa loo saaro. Mala waalin dadka dhihi doon abwaanka waa la waale.
Thank you so much.
Hal iyo labo maxaa leedahay?
Nimayahow, horta dadka dhan way waalan yihiin haddaan fiiriyo, wax fiyo male.
Si fiican.
Xildhibaanada waalan waxay ku waalan yihiin kuraastooda.
Si fiican.
Agaasimayaasha waalna waxay ku waalan yihiin kuraastooda iyo xilkooda. Askarta waalna waxay ku waalan yihiin inay amniga sugaan iyo qaar ka midna inay laaluush qaataan. Fanaaniinta waalan qaar inay heesahooda qaadaan ay ku waalan yihiin, qaarna ay heesaha dhacaan, burcadfaneed noqdaan. Abwaanada waalana waxay ku waalan yihiin hees jacburo inay suubiyaan, qaarna waxay ku waalan yihiin hees fiican inay suubiyaan. Muusikiistaha waalana waxay ku waalan yihiin qaar inay raabka tumaan, qaarna heeso fiican, muusig fiican ay tumaan. Ganacsatada waalan qaar inay burdhaca keenaan, qaarna wax fiican ay keenaan. Marka dadka waa waaliyiin, waalidooduna waa ku qanacsan yihiin.
Abwaanka waa waashiyaalidhi walaalayaalo.
Durdur Media waalan waxay ku waalan tahay inay dadka ka waasho. Waa idin salaam.
Abwaan Baafo waana waaloysaa, caadi maana. Abwaanka hala soo dhaweeyo, janaalkiisana hala booqdo, subscribe iyo like iyo share hala dhiirigeliyo.
Maasha Allah.
Waa abwaan Soomaaliyeed, waa saaxiibkiin Catooshara. Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman xisaabtee. Bye bye.
Toolmoon tintaadan tilmaanteedu wacan tahay, waa tu gooni ku ahoo laysu wada tilmaamee, saliiddaada timaha magaceeda soo tuur.
Top Class inay tahay tinta kaafisada, hanka taabageliyada timahana hagaajiso tariigay, ma moog tahay? Saliidda timaha ee Top Class oo dhammaan ragga iyo dumarka ay isticmaali karaan ayaa ah mid timaha u wanaagsan, kana ilaalinayso daadashada, agoolka, waxayna bixinaysaa timaha.
Noocyada saliidda timaha ee Top Class idiin hayaan waxaa ka mid ah Jamaican Black Castor Oil, Black Seed Oil, Jamaican Black Castor Oil Hair Food, Jamaican Black Hair Grower, Indian Hemp.
Activated charcoal hair spa, tea tree oil, 7 in 1 hair oil, Moroccan argan oil, hair booster, Jamaican hair fertilizer, face scrub, face wash iyo face gel. Badeecooyinkan waxaa kuu keenay kambaniga Aldajis International Limited.
Islii waxaad ka heli kartaa Galmad Supermarket, Sharif Building, Horyaal Supermarket, Slimol, Rahale Cosmetics, Madina Mall iyo dhammaan dukaamada cosmetic ee Islii. Townka Nairobi waxaad ka heli kartaa Best Lady Cosmetics. Mombasa waxaad ka heli kartaa Roho Salama Shop, A to Z Shop iyo 001 Cosmetics.
Gaarisa waxaad ka heli kartaa Baraka Cosmetics, kasoo horjeedka Alwaqaf iyo Huluuqo Shop.
Nakuru waxaad ka heli kartaa Woolmart Supermarket iyo Nakuru Cosmetics. Waxay faahfaahin oo dheeraada kala xiriir 0753000505.
Facebook Top Glass.